Ayadoo intaa soo miday soo joogtay buu nin Ilaahay ku arsaaqahaya, 20 sano u isxaan samaynaya, waxay Ilaahay ku caabudi lahayd oo dhan buu horteeda dhigayaa. Maalin hadduu ku gafana waxay leedahay weligayba khayr kaalama arag, feedhaha lagugu dhufayo oo balaaya kuwa war jeeftay oo mid alla kaama reebo, isir alla kuu gogo, wax allaala wixii balaa oo dhan halka habeen bay ugu kufrinaysaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laba saddex qodob inaan ku daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay ina akramakum cinda allaahi atqaakum. Ilaahay sidiisaba looguma abtirsado nasab. Ina hebel baan ahay oo reer hebel baan ka dhashay, Ilaahay looguma abtirsado. Ilaahay waxa loogu abtirsado waa daaco wey. Ina akramakum cinda allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa qofka ugu karaamada badan subxaanahu wa tacaala waa qofka waxaa weeyaan inoogu taqisan. Taqwadii waxay u baahan tahay cilmi. Ilaahay inaad ka cabsato waxay sax ku noqon taqwadu cilmi waxaad Ilaahay ku caabudayseed kaga cabsanayso inaad u cilmi leedahay. Haddaadan Ilaahay waxaad ku caabudaysa u cilmi lahayn oo tidhaahdo waan caado cibaadaysanayaa, daal oo deeg wax la yidhaahdaa kugu dhacaysa inaad uun orado ood rukuucdo ood sujuuddo ood gebgeb tidhaahdo, hadhowna lagu yidhaahdo waxba kuuma yaallaan baa ka dhalanaysa. 40 sano nin saxaabi ah baa nin intuu masaajid soo galay uu su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi inteed salaadan u tukanaysay? Kolkuu salaaddii ka baxay wuxuu yidhi 40 sanan sidaa u tukanayey. Wuxuu ugu jawaabay maa sallayta 40 sana, 40 sano maadan tukanin. Mashaakilka ugu badan maanta meesha inaga haysata waxaa weeye in waxaan Ilaahay ku caabudayno ay caado tahay oo aynan u cilmi lahayn camalkii Ilaahay aan ku caabudaynay inaanan u cilmi lahayn. Nin 40 sano qof soo tukanayoo la yidhi waxba maadan soo tukanin, sababtoy tahay saxaabigaas wuxuu joogay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo masaajidka dhex fadhiya, yuu nin Beder ku shahiiday oo Khallaad ibnu Raafic la yidhaahdo baa masaajidka soo galay radia allahu canhu. Markaasuu tukaday siday isaga la ahayd. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam irjic fasalli fa innaka lam tusalli, istaag noqo, waxa weeye tuko, ma aadan tukanin. Ugu dambaystiina wuu isdhiibay, nabiguna wuu baray sida loo tukado. Innagu marka inteenna badan waan caada tukanaaye ma cilmi tukanno. Mushkilada meeshaasay naga haysataa. Boyntiga labaad oo waxaa weeye ka dhalanaya qofku markuunan Ilaahay cilmi ku caabudin waxaa ku imanaya waxaa weeye wax la yidhaahdo hadhow kugu imanaya wax la yidhaahdo futuur iyo daal. Qofku markuu Ilaahay cilmi ku caabudo camalkiisa wuu macaanaanaya, maalinba maalinka ka dambaysa inuu kor u qaado kusii daruu doonaya. Laakiin markaad Ilaahay ku caabudayso maba taagnaan kartidba, hahaamsi iyo halaaqyo iyo waxa weeyaan kolba meel unbaad ku jiraysaa. Mashaakilaadka marka waxa weeye ina haysata waxaa ka mid a cadam macrifati maa nattaqi llaha subxaana wa tacala, inagoon aqoonba u lahayn Ilahay waxaan kaga cabsanayno, waxaan Ilaahay ugu cibaadaysanayno maba naqaano, maba weydiinaba su'aalahaas. Su'aalahaas oo dhan culimada hadda sheekhada waa idinla fadhidaane, miyaad weydiisanaysaan? Soo ma ah, ma weydiinaysaan. Hadday caafimaad noqoto waxaa laga yaabaa meelaha ugu xasaasisan jidhka bini aadamka inaad dhakhtar la sheergaraysaa laga yaabaa oo tidhahdo halkaa iyo halkaa iyo halkaas ay xanuunaysa. Ceeb ma aha, waa lagu ogol yahay. Laakiin sixatu cibaadatika inaadan sheekhii hortaada fadhiya aadan ka faa'iidaysanayninoo sideen salaadan u hagaajistaa, sideen soonkan u hagaajistaa, xajkan seen u daacatu zawjii sideen cibaado u hagaajistaa, seen muxuu ahaa dariskayga aan waxaa weeyaan u cibaadadaas aan janno ugu galaa, cimrigayga sideen uga faa'iidaystaa, inaan dhahno oon sheekhyada cunaha qabanno ku dhegno waa la arki maayo, fayl looma gelayo, iyagaana helidoodii waasic tahay. Ogow boyntiga labaad ean gelinayna waxaa weeye oon mar kale ku celinayo, qof walbow ogow Ilaahay inaan nasab loogu abtirsanin. Waxa loogu abtirsado waa daaco. In badanoo dadka ka mida waxay ku mashquulsan yihiin wax la yidhaahdo annaga. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, qof walba wuxuu asagu shaqaysto unbaa ka horeeya. Laa abun walaa ummun walaa adeer walaa nasab, wax tira ma jiro. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Xadiiskiisii dheeraa Faadima binti Rasuulillaahi radia Allahu canha ba wuxuu ku yidhi: naftaada Ilaahay ka badbaadso, laa uqni canki min Allahi shay-an. Naftaada, gabarh yahay, Ilaahay ka badbaadso, xagga Ilaahay aniga waxba kaaga tari maayo. Ilaahay naftaada ka gado. Famaacad u malayn marka qof kale. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, gabdhaha Ilaahay abuuray gabdhihii ugu fadli badnayd, inuu leeyahay naftaada Ilaahay ka gado, aniga waxba kuu tari, afdalu khalqi illaahi isagoo aana uu gabadhiisa farta ku fiqayo uu leeyahay waxba kuu tari maayo. Yaa kale wax inoo taraay? Maree hebel baa naayo ficiis iyo qajajac wax inoo taraysa? Waxba inooma tarayso. Asbaabaha fitanka lagaga badbaado waxaa ka mid a salaamatu sadri, qalbigaaga inuu waasic. Ilaahay hortiisa markaan tagno waxaa weeye yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qof qalbi saliima la imaado. Bointiga ugu dambeeya waxyaalaha lagaga badbaado waxa la yidhaahdo waxaa ka mid a kathratu sadaqa, in la isbaro waxbixinta. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiskii waad garanaysaa, in badan baad culimmada ka maqasheen. Jannada markii aan fiiriyey dadka ugu badan waxay ahaayeen ducafada, naarta markaan fiiriyeyna dadka ugu badan waxay ahaayeen haweenka. Oo maxaan ugu badnaanay bay dheheen nabiga calayhi salatu wasalaam. Gabadhii ree Khathcam waxay tihi: Rasuulka Ilaahi, maxaan ugu badnaanay? Wuxuu yidhi: nacam, waxaad ugu badnaateen tukthirna allacna wa takfurna alcashiir. Waxaa weeye lacnadaad badisaan, kufriga cashiir waxaa weeyaan qariinka saaxiibkiinana waxa weeye nicmadiisii baad ku oo midiin miyaynan ahayn buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninka la yidhahdo Imaam Albukhaari kitaabkiisa Adaab Almufrada wuxuu u baabaystaa, wuxuu yidhi: oo midiin miyaynan ahayn mid ku weynaata guur la'aan? 25 sano iyo 30 sano iyo ka badan bay jiraysaa. Ayadoo intaa soo miday soo joogtay buu nin Ilaahay ku arsaaqahaya, 20 sano u isxaan samaynaya, waxay Ilaahay ku caabudi lahayd oo dhan buu horteeda dhigayaa. Maalin hadduu ku gafana waxay leedahay: weligayba khayr kaalama arag, feedhaha lagugu dhufayo oo balaaya kuwa war jeeftay oo mid alla kaama reebo, isir alla kuu gogo, wax allaala wixii balaa oo dhan halka habeen bay ugu kufrinaysaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nicmadana waxaa la rabaa markaad rabto inay kuu joogtayso inaad garato kuna shukrido. Haddaadan garanin ma shukrin kartid. Kolkaad garata nicmadeed iyaad shukrin, shukrintana ziyaada waxaa weeye way kuu imanaysaa. Marka waxyaalaha lagaga baxo fitanka waxaa ka mid oo la hadhaysto oo Ilaahay qofka waxaa weeye meel xun inuu ku dhinto Ilaahay kaga celiyo, waxaa ka mid a sadaqada. Hadday haysdhihina wadaadadu ama hawl kaliya waxay leeyihiin, waa xugum diini oo mustaqil ahaan aan oga hadlayne. Waxaa weeye waxyaalaha qofka masaaric suu qofku inuu meel xun ku dhinto ka celiyo, siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeye waxaa ka mid a kathratu sadaqa. Gabadha muslimadda ah ninkeeda waxay u noqon kartaa janno, isaguna wuxuu u noqon karaa janno. Taariikhda islaamkuna waxay qortaa 500 oo gabdhood oo muslimaada oo rag u guursaday keliya inay janno ku galaan, laa liqadaa'i shahwatin walaa li waxaa weeyaan inay awlaad dhalaan. 500 oo gabdhood in ka badan oo rag u guursaday keliya inay intay ateecaan janno ku galaan, oyna shahwe inay gutaanna doonaynin, inay carruur dhalaanna doonaynin, inay guryo dhistaanna doonaynin, wax kale aan doonaynin, janno uun doonaya. Gabadhii waad garanaysaan yarayd ee masaajidka u khidmayn jirtay, laa axtajiru ljannata bijahin ya rasuul Allah, fartay gelgishay, waxay tiri: janno waxba ku dayri maayo. Gabadha muslimadda ah hadday garanno, gabadha muslimadda ah war ragga way ka ayaan badan yihin gabdhaha muslimaadka ah. Ninka muslimka ah masaajidkii nabiga kuma tukan kara mar kasta. Gabadha muslimadda ahna masaajidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu nabiyullaahi Moxamed tujinaya calayhi salaatu wasalaam oo weliba ka sii ajir badan bay gurigeeda ku helaysaa. Laakiin xaggeen aadnaa? Siduu hadda sheekhu sheegayo, motooyin baan saaranay sooma. Waxaa weeye intaasaan anigana ku dari lahaa, aan hagaajisanno camalkeenna. Ilaahay waxaan ku caabudaynana cilmi ha noqdo, ha la cilmi tukado, ha la cilmi caqiidaysto, ha la cilmi muxuu ahaa cuno, ha la cilmi noolaado. Jahli uun in lagu jiro ha la iska ilaaliyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dad aada u fara badan, kuraas baa la wada fadhiyaa, markii la dhaqaaqana waa la wada lixaadsan. Masaajidka markii la yimaadee masaajidka lasoo galana kuraas baa lagu tukadaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ha ku tukanina idin dhihi maayo, laakiin waxaan rabaa inaan idin tusiyo nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo la waldaaminhayo oo saddex nin gacmaha wadaan masaajidkaa la soo geliyey. Kursigii hortiisa gacanta hadduu sidaa dhaho wuu laaci karay, muuna ku tukanina, dhulku fadhiisto ku tukaday. Intaa uun ogaada, inta kale idinka idiin taalla, qaabkaad u fasiranaysaan idinka idiin taalla. Kursigii oo waxaa la yidhi gacantiisa hadduu saa u fidiyo gaadhayay nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Dhulka intuu fadhiistay buu ku tukaday. Salaadda waxa ugu qiimo badanna waa sujuud. Haddaad sujuudda isgafiso, wax adig kugu jira dhibkeeday leedahay. Aqrabu maa yakuunu bihi alcabdu wahuwa saajid. Addoonku markuu Ilaahay ugu dhowaanshaha badan yahay waa markuu asaga dartii u sujuudo, waana marka ducada la aqbalo. Haddaad wax adig kugu jira naftaadii kaga xirmaanaysa waxaasoo khayra, waa mushkilad. Juziitum bikhayr wabaaraka Allahu fiikum.